Qolyahan ruqaadda mucaalijiinta bilqur'aan xadiidkanay waxay ka qaataan dadka markaad qur-aanka saarayso, ama ruuxu il ha qabo ama sixir ha qabo ama jin ha qabee, caamada qaarkood waxay aaminsan yihiin intaasoo goor baa la isaaray, haddaan qur-aan la isaaray, haddaan balaayo qabay, wuxuu muu hadla, bahalumay hadlaan. Maxaa kuu dirsaday hadalkooda? Yaa kuu dirsadu? Ilaah way caafimaad taagnaati. Ilaahay inuu ku caafiyo oo balaayada kaasii qaadaa muhiim ehe, ma inay wixii darooryamaan baa muhiima? Caamada Soomaaliyeedna dhaqankaa way leeyihiin, wadaadaha qaarkoodna waa ku fashilan yihiin. Markaad qur-aankii daldasho ood Ilaahay baridaba, haddii balaayadii ruuxii Alla ka sii qaado iyagoon juuqba dhinoo ruuxii caafimaado, maxaa kaa maqan? Waxay may hadlaan. Hebel maalin la weyn markii lagu tufayba caac bay yidhaahdeen. Anuu kuwaygu maxay ahayn, may dhagalayiin tolow bay ku odhanayaan Soomaalidu. In la is helo un fooda la isgeliya iska rabaa, ama jin fooda ha la isgeliyo ama insi ha la isgeliyo fooda. Soomaali warkeeda waa sida, looma baahno warka. Ilaah way caafi dheh. Tacaala canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayh waali wasalam fii bacdi ayaamihi, maalmihiisii barhkood, allatii maalmahaasoo laqiya uu la kulmay fiiha gudaheeda alcaduwa gaaladii, intadara nabigu waa kortay maalinka ayada ah. Yacni ayaamka waxaa laga wadaa maalmihii Nabi Maxamed ee gaala isheleen, ay isfara saareen baa laga wadaa. Intadara nabigu waa kortay maalinkaas xataa maalat ishamsu, dagaalkii buu u yarkaadiyey oo dagaalkii weerarkiibuu nabigu hakiyaa laga wadaa. Xataa maalat ishamsu, ilaa ay qoraxdu weecatay oo bartamaha ka weecatay, xagga galbeed aaday, oo qoraxdu ay qabowday, dabayl iyo saxansaxa soo dhacday, milicdii ay qabowday. Uma ila nabigu calayhi salaatu wasalaam nis hor iyo aroor inuu gaalada weerar dhaqan bay u ahayd. Bacda alfajar intuu aadaanka dhagaysto, haddii la aadaamo reerka waa ka leexan jiray oo dad muslimiinoo tukanaya wey. Haddii aadaan iyo salaad midna u waayana weerar buu ku gaacin jiray. Niska hore in nabigu weerartamo waa ku badnayd, weliba aad bay u badnayd. Nis horo markaa qoraxdu qabowdahay oo seeftii warmuhu aysan kululaanin, ninka mujaahidkana xoogow uu ishayo oo fahmaysan yaho nashid uu yahay, weerarka waa qaadi jiray. Hadhlay duuray haddii la gaadhana niska dambe ilaa gubyada laga baxo oy qoraxdu qabowdo oo xoogow la fahmaysto la tukado, muslimiintu soo duceeyaan salaada duhur, yuu nabigu la sugi jiray calayhi salaatu wasalaam. Uma qaama fi nnaasi, markii duhurkii la tukaday qoraxdu weecatay buu nabiga dadka ka dhex joogsaday. Faqaala, wuxuu yidhi isagoo la hadlayo axkaamta fahansiinaya: ayuha annaas, mujaahidiinow, dadow, laa tatamanow, ha tamaniina, ha dalbina liqaa'a alcaduwi, cadowga la kulankiisa. Ilaahu maanta maan ishel, ilaahu mar gaala maanta maa itustid, mar maanta yaa baashmay bilaabato, maxaa naloo hayaa? Warkaa joojiya. Laa tatamanow, ha dhararsanina wey, liqaa'a alcaduwi, cadowga la kulankiisa. Was'al Allaha, Ilaahay weydiisa, alcaafiyata, nabadgelyo, gobannimo, deganaansho, geesinimo Ilaahay weydiista, inaadan meesha ceeb kaa raacin, caafimaad aad ceeb ka caafimaaddo, ood fulinimo ka caafimaaddo, ood guuldarro ka caafimaaddo Ilaahay weydiiso. Fa idaa laqiitumuuhum, gaala haddaad la kulantaan oo isheshaan, fasbiruu, dulqaata oo sabra, u gegsada dagaalka. Shajaacada waa sabru saacatini. Waclamuu, ogaada, ana aljannata, jannada Ilaahay qiimaha badanna, taxta dilaali suyuufi, seefaha hooskooda ayay ka hoosaysaa. Uma qaala subanu, wuxuu yidhi: Allaahuma munzila alkitaab wamujriya asaxaab wahaazima alaxzaab ahzimhum wansurnaa calayhim. Muttafaqun calayh. Waan soo marray xadiidka, baabkii saddexaad baynu ku soo marray. Raqamka lambarka xadiidkuna waa 53, ayadna muusan celinin ma aqaan. Xadiidkaasna waan soo maray. Xadiidku marka waxaa ku jira fawaa'id aad fara badanoo adabka iyo dhaqanka halganka iyo ninka mas-uulka ee muslimiinta hogaaminaya, amiirka horinta wata, in laga rabo ummadda oo ciidanku wato uu dhagaabiyo wixii khaldan tuso, wax ka hagaajiyo, toostoosiyo. Baashu basa ma un hala dagaalamo keliya. Nabigu wuxuu uhi: dadow, yaan la tamaniin, yaan la dhararsanin cadowga la kulankiisa Ilaahay, laakiin waxaad weydiisataa: Ilaahu gaalo waan ishaynaaye, Ilaahow nabad baan ku weydiisanay, badqabid baan ku weydiisanay, guul baan ku weydiisanay, cudurrada ay fulinimadu kow ka tahay Ilaahu naga caafi. Haddii la iselana, nin raga waa kii dagaalamee nabigu jilibka laaba wey oo dagaalama. Waxaadna ogaataan jannadu seefahay ka hoosaysa. Horaan baynu soo marray.
Kadibna saddex duco oo aad iyo aad u khatar ah yuu nabigu isdaba dhigay. Afar duco wey. Wuxuu ku bilaabay nicmada ugu weynayd buu Ilaahay ku bariyey: Allahuma munzil alkitaab, Allaha kitaabka soo dejiyo. Kitaabka Ilahay inuu soo dejiyo waa nicmo. Kitaabka Qur'aanka ah Ilahay inuu noo soo dejiyey oo rasuulka noogu soo dhiibay oo waxyiga una dhex yaala, nicmo ka weyn ma jirto. Saa darteed buu nabiga ugu bilaabay allahuma munzil alkitaab, Allaha kitaabka soo dejiyeyo. Waa nicmo aan ka mahadnaqayno oon ka shukrino, nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Nicmada marka waa nicma diiniya ukhrawiya, waa nicmo diineed oo islaamnimo oo aakhariya adduun bayna anfacaysa. Nabigu wuxuu ku xijiyey wa mujriya saxaab, Allaha daruuraha socodsiiyo. Daruur yaa wada? Ilaahay baa biyo ku xambaara, biyo geliya, way socotaa, dhulkaasoo dhan bay martaa. Hadday Nairobi ka dhaqaaqday oy koonfur marto, ilaa bari socon. Hadday rabto waxay ka dhici ilaa Adisababa, Afrika o dhan bay ka gudbi. Hal habeen baa laga yaabaa inuu 1000 kilomitr roobka isku maro, 1000. Ilaahay baa socodsiiya. Roob maxaa ka dhasha? Nicmo adduunyaha ka dhalata. Biyo iyo roob iyo matar baa ka yimaada, tigaad baa baxda, dalag baa baxa, xoolaha ku tanaada. Idan nicmo adduunya nabigu daba dhigay. Nicmadii aakhire diineed ee munzil alkitaab ahaa wa mujriya asaxaab buu nabigu daba dhigay. Waa nicma dunyawiya. Diin haddii la helo, diintii waxaan u baahannahay xoogow tabiino carab dhaqa oo dhabarkaana ku joogsado oon ku dhaqanno, Ilaahay ku caabudno, kitaabkan aan ku baranno ayaa loo baahan yahay. Nabigu waa isdaba dhigay calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ku xijiyey? Labada nicmo, midda adduunyo iyo middii aakhire diineedba, maxaa lagu ilaaliyaa? Cadowgaadu inuu jabo. Nabigu ducadiisu waa duco qodobaysan weeye, iska tuur hawshu ma ah. Warkan cantarabaqashka intii cusbo laga soo bilaabo janno lagu khatimahayo ma aha hawshu. Nabigu wuxuu ku hormariyey nicmo aadama la siiyo tii ugu weyn waa nicmat lislaami waltawxiidi walwaxyi. Allahuma munzil alkitaab. Maxaa daba yaalla? Dhaqankii iyo tigaaddii adduunya iyo bayaxowgii barwaaqadii. Wa mujriya asaxaab. Maxaa daba yaalla markaas? Wahaazim alaxzaab. Haazim alaxzaab, qolihii jamcu xisbin, qolihii isgaashaan buursaday ee is urursa allihii jabiyeyo. Uxud baa Ilaahay axzaab buu ku jabiyey, weligiina waa jabin jiray. Mar walbay muslimiintu saadiqiin mukhlisiin noqdaan, Rabbi waa jabinaya. Wahaazim alaxzaab, gaalada isbahaysatay allaha jabiyow, ahzimhum, allow jabi, wansurnaa calayhim, allow nooga gargaar. Saddexdii ducee uu nabigu sheegay wuxuu ku khatimay ilaahw jabi oo nooga gargaar. Haddaad marka cadowgaada uusan jabin, adduunyana kuu dhaqmi mayso, diinna kuu taagnaan mayso. Nabigu saasuu isu daba dhigay. Adduunyadaada waxay nabad kuu ahaan oo xooluhu kuu dhaqmi oo carruurta kuu kori oo diinta laguu baro oo aakhira kuu hagaagaysaa markaad cadowgaada gacanta sare ka leedahay. Laakiin ummaddu hadday dullowdo, diinna u dhaqmi mayso, dalla u badbaadi mahayo, dunyana waxba u noqon mayso. Ducada nabigu saasay isu daba taallaa, saa inaad u barataa lagaa doonaya. Qodobka labaadna waa muhiim oo cadowgu waxaa weeye waxaad aadan hubin waxaad samayn doonto. Ilaahumma itusta lama yidhaahdo. Ma carari doontaa? Ma fashilmi doontaa? Ma ceeb baa kaa raaci doonta iyo magac xumo? Ma Allah kugu dhowri doono? Maxaad la haliili? Waabaad soo baxdo, waad socotaaye, gaalo waabaad israadsanaysaane. Ilaahow na sug, noona gargaar taagnow. Mar iyo ay tuso wax fadalkan dhigo, waxba ha jooji. Dadka sidaa yidhahda inta badan way fashilmaan, ceeb baaba ka raacda. Qolyahan ruqaadda mucaalijiinta bilqur'aan xadiidkanay waxay ka qaataan dadka markaad qur-aanka saarayso, ama ruuxu il ha qabo ama sixir ha qabo ama jin ha qabee, caamada qaarkood waxay aaminsan yihiin intaasoo goor baa la isaaray, haddaan qur-aan la isaaray, haddaan balaayo qabay, wuxuu muu hadlo, bahalumay hadlaan. Maxaa kuu dirsaday hadalkooda? Yaa kuu dirsado? Ilaah way caafimaad taagnaati. Ilaah inuu ku caafiyo oo balaayada kaasii qaadaa muhiim ehe, ma inay wixii darooryamaan baa muhiima?
Caamada Soomaaliyeedna dhaqankaa way leeyihiin, wadaadaha qaarkoodna waa ku fashilan yihiin. Markaad Qur-aankii daldasho ood Ilaahay baridaba, haddii balaayadii ruuxii Alla ka sii qaado iyagoon juuqba dhinoo ruuxii caafimaado, maxaa kaa maqan? Waxay may hadlaan hebel maalin la weyn markii lagu tufayba caac bay yidhaahdeen. Anuu kuwaygu maxay ahayn, may dhagalayiin tolow bay ku odhanayaan Soomaalidu. In la is helo un fooda la isgeliya iska rabaa, ama jin fooda ha la isgeliyo ama insi ha la isgeliyo fooda. Soomaali warkeeda waa sida looma baahno warka. Ilaah way caafi dheh, Ilaahu Qur-aanka ii barakee, Ilaahu iga sii qaad, saasaa yaa munaasab ah. Xadiidkan ay ka qaataan wadaaddu waana sax. Walidaalika sayidina Abubakar Sidiiq waxaa ka asaxay inuu odhan jiray: lian ucaafa fa ashkur axabu ilaya min an ubtala fa asbir. Runtii Ilahay inuu i caafiyo oo balaayo iga ilaaliyo oon bad qabo oon Rabbi ku shukriyo ayaan ka jeclahay intii la ijarribo, la imtixaano, xanuuna lagu sii daayo ama dagaal fooda lai geliyo inaan sabron dulqaato. Asabru bacda balaa'in wabtilaa wuxuu ka jeclaa Sayidina Abubakar Sidiiq ashukru bacda mucaafaatin. Lian ucaafa faashkur axabu ilaya min an ubtala faasbir. Maxaa u dagaal ku raadinood u ordi u qamaami hadduuba Ilaahay kugu gallaysta nabadgelyo iyo caafimaad oo isku ka hagaagto? Ilaahu dhagtada nawadaysan kuu ruqin iska dheh, culays ma leh, shukri baa lagaa rabaa un keliya.